Tababarka macallimiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa waxbarasho ugu jira arday macalinimo loo tababarayo oo 120 ardaya, kuwaasi oo dhammaantood gabdha ah. Waxay ka kala yimaadeen dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu ardaydaasi weydiinay wixii ay kala kulmeen halkan, cuntadooda hadday noqoto, jiifkooda hadday noqoto iyo dhammaan adeegyadii kale ee ay u baahnaayeen. Dhammaan ardayda halkan ku jirta ee macalinimada loo tababarayo oo dhammaantood hablaah, 80 ayaa hoy ay u tahay, isla markaasina iyagu ka kala yimid gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu weydiin doonaa waxa ay kala kulmeen, sida casharada loogu dhigo, maamulka iyo weliba waxa ay rajaynayaan.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أولا aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Badre Sidiiq Maxamed, ka tirsan ardayda maxay tole xaadirta ama dhigata kuliyadda tababarka macalimiinta, departmentka socialka. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, macalimiinta loo tababarayo maxay toolaheeday inay soo saaraan jiil cusub ama arday cusub oo maxay toolaheed dalkooda iyo dadkooda wax ka bedela, insha Allah. Waxaan aada ugu faraxsanahay in aan maxay toolaheeday doonitaan aniga iga yimi iyo rabitaan anigu iskay ah aan ku yimi maxay toolaheeday collegekan, in aan ka mid noqdo maxay toolaheeday macalimiinta ka xaadirta, insha Allah, dugsiyada aan rajeynaya inaan noqdo. Waxaan aada maxay toolaheeday ugu mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay maxay toolaheeday mashruucan quruxda badan. Sidoo kale waxaan aada ugu faraxsanahay inuu maxay toolaheeday waqtigu igu simay inaan ka mid noqdo. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan qaybta akaademiyadda, ka maamul ahaan iyo ka macalimiin ahaanba. Waxaan ka mid ahay anigu maxay toolaheeday ardayda ee boardingka ku xareysan. Runtii waxaan kala kulmay wejiyo aada u kala duwan, arday aada u kala duwan oo maxay toolaheeday aada u wanaagsan. Bey'adan ku noolna waa bey aada u qurux badan oo fiican.
She crunches the mold.
Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahadle, Allah ina siiyey miirka maanka maskaxda aan ku baranayna ayaa markasta oo mudan loo mahadaasho. Magacaygu waa Hinde Jaamac Xuseen, waxaan ka imi gobolka Sanaag. Departmentiga aan wax ka dhigto waa biochemistry. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo macalimiinta lagu tababaray kuliyadda tababarka macalimiinta ee ku taala gobolka Hargeysa. Sidoo kale waxaan aada ugu mahadcelinayaa wasaaradda, hay-adaha iyo dhammaan kuliyadda maamulkeeda. Sidoo kale waxaanan ilaabeyn markaan soo codsanayay, wasaaradda waxbarashada ayaa soo dhigtay pagekeeda Facebook inay qaadanayso arday gobol kasta ka qaadanayso. Marka sidaas darteed baan aniguna kusoo xareystay, shuruudihii layga baahnaa aan kusoo buuxiyey oo aan uga mid noqday ardayad loo tababarayo macalinimo. Sababta ugu weyn ay igu dhalisay inaan noqdo macalimada ama aan barto kuliyadan ka barto macalinimo waxay ahayd markaan anigu ahaa standard 6 ilaa iyo 5 markaan ahaa, intii udhaxaysay macalimad baa wax noo dhigi jirtay gabadha. De macalimadaas way nooga duwaneyd macalimiinta kale oo dhan, maadaamay rag wada yihiin. Adduunkan ugu jecleen wallaahi, aadna waan u salaamayaa macalimadayda. Markasta iyadan baahiyaha iyagoo dhan u wada sheegan jirnay waxaan u baahanay, maadaama iyadu nooga dhoweyd macalimiinta kale. Sidaas darteed baan u noqday aniguna macalimad, aan u doortay inaan macalimad noqdo. Waxaan rabaa inay generationka yaryar ee soo kacaya sidaa macalimadaas oo kale aan ugu dayin jirnay inay igu daydaan, insha Allah. Sidoo kale taas waa muhiimadda ugu weyn ee igu dhalisay inaan macalinimo noqdo oo maxaa aan jeclaystay inaan macalinimo barto. Sidoo kale waxaanan ilaabin wasiirka wasaaradda waxbarashada, madaxweynaha, dhammaan xukuumadda Somaliland oo dhanna waan uga mahad celinaynaa, maadaama hablo qura nooga dhigtay halkan aan ku barano 120-ka iyagan hablood. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Anigu waxaan ahay ardaydii boardingka ah. Boarding horena waan soo maray. Waxaan kasoo baxay gobolka Sanaag, boarding ku yaala oo la dhaho Dayaxa Boarding, oo iskuul isna sidan oo kale fac weyna. Boarding anu hore aan usoo arkay, maadaama boarding hore usoo arkay, waxa qabadaa kale maan kulmin. Keliya ta Dee gobol gobolkaygii kasoo foguun, maadaama marka hadda toole ardayda oo kale la fasaxo, wiig oo kale fasaxna la siiyo, dee kama gaari karno anagu. Sanaag aad bay uga fogtahay halkan. Marka intaasun baan odhan karaa baa caqabadna haysata haddaan nahay ardayda gobolka Sanaag ka timi, laakiin wax kaloo caqabadaan anuu kala kulmay ma jirto. Boarding waa ka boarding, maadaama 4 sano boardingna soo qaatay, labada sano wax macna ma sameynayso. Aadna waan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo macalimiinta halkan ka bixi doonta, insha Allah. Wasaaraddana waan uga mahad celinaynaa iyo bahdan TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku dhiirigelinayaa, wax kastoo laga baqdaa waa caqabad ka hortaagan. Marka waxaan leeyahay, waxbana ha ka baqinina. Boardingku waa wax aada u fiican, waayo waxaad baranaysaa dee wejiyo cusub, waxaad baranaysaa arday cusub, dhaqamo cusub, dabeecad cusub. Laga yaaba inaad gurigiinii taliso ka ahayd, marka dee halkan timaadana aad noqonayso qof loo talinayo. Marka boardingka waxaad ku baranaysaa dabeecad degan, waxaad noqonaysaa qof dee macquul oo cid kasta la dhaqmi kara maanta. Ta kaleeto, waxaad noqonaysaa qof meel kasta uu yaalo baasaboor. Wax la shaqaystana dee weji baa ugu fiican maanta. Haddaad maanta gobol kale laygu qoro macalinimo, dee inan baan ka garanaya. Alxamdulilah, 120 arday baan isbaranay. Marka aniga laga rabo 119 arday baan aqaanaa. Marka aad baan ugu faraxsanaa inaan halka ka mid noqdo.
Factors affecting personality, cunsurada ama qodobada saameeya qofnimada ama shakhsiyaadka. Waxaynu soo qaadanay heredity oo ah dhaxalka, wixii aad ka hesho labada waalid oo ah role ka ciyaaraya, hadday tahay muuqaal iyo hadday tahay aragtidaada iyo hadday tahay dakaagaaga ama intelligence-ka. Waxaa kaloo aynu ku xigsinay environment oo ah deegaanku role-ka uu qofka ka ciyaaro, hadduu yahay deegaan colaadeed, hadduu yahay deegaan nabadeed, hadduu yahay deegaan barwaaqo, hadduu yahay deegaan abaareed, hadduu yahay macnaha deegaanku qofka wuxuu ku kordhiyaa waxa uu deegaanku yahay. Qofkii wuxuu noqonayaa uu bixinayaa sawirkii deegaanka isagoo wata wuxuu ka dhaxlay waalidkana. Waxaa inoogu xigay culture-ka oo ah dhaqanka ama hiddaha, oo ah isagu bey'adda aad ku dhex nooshahay ama dhaqankaagu waa mid islaameed, waa mid diin ku dhisan, waa mid ku salaysan haddii bedelkee ummad islaama. Sidaa darteed waxa weeye role baa wuxuu ka ciyaaraya dhaqankaaga, barbaarintaadana waa ka mid, dadnimadaadana way raacaysaa dhaqankaad adigu wadata, hadduu yahay mid diineed, hadduu yahay mid dhaqaneed, hadduu yahay mid dadnimo, hadduu yahay mid qofnimo, intaba u raacaya. Okay, taa waxaynu ku soo xigsiinaa qodobka afraad oo ah family. Usradan ilmuhu ka tirsan yahay maxay ka tari kartaa ilmaha? Maxay ku kordhin kartaa? Gaar ahaan ilmuhu waxa weeyaan darajooyinka koowaad ama stage-ka u horeeya ayuu ilmuhu u baahan yahay waalidka, xagga koriinka, xagga kobcinta, xagga bagabagaynta, xagga dhiirigelinta, si uu u noqdo qof bulshada uu u tegayo wax la qaybsan karaa ama wax odhan karaa ama wax ku kordhin karaa ama maxaa yeelay ilmuhu waxa weeye waxay ka dhigan yihiin habliyaynamaba badaacad guriga lagu sii habaynayo, si mujtamaca markay u tagaan ay noqdaan dad mujtamaca dhanka raaci karaa oo aan noqonayn marka lasoo eego qof soo ooya ama qof inay foorarsada, ee uu noqdo qof hal adag oo haybad leh oo dadka ishortaagi kara oo wax odhan kara oo lagu farxo sii socodkiisa iyo soo socodkiisaba. Ilmuhu waa in noqdo mid markuu sii socdana lagu farxo, markuu soo socdana lagu socdo. Marka family-gu wuxuu raad ku yeeshaa dabeecadda ama dhaqanka ama akhlaaqda ilmaha, gaar ahaan in the early stages of life, marxaladda hore ee markuu korayo, barbaarayo. The nature of such influence waxa weeyaan dabeecadda ama dhab ahaanta raad waxay ku yeelanaysaa ama ku tiirsan tahay socio economic, waa dhaqaale mujtamaceedka marxaladda uu guriga ku jiro ama usraddu ku jirto. Usraddu waxay noqon kartaa usrad aada u ballaadhan dhaqaale ahaan. Markaa hadday iskafayso iyo haddayna iskafaynba, waxay ku xidhan tahay ilmaha awooddiisa iyo kartidiisa iyo hankiisa iyo go'aan qaadashadiisa iyo dadnimadiisa iyo shakhsiyaddiisu. Waxay ku xidhnaanaysaa usraddu sida ay tahay. Usraddu mar walba innaga ka dhaqan ahaan, ku waxaystiyo ku aan waxaysanba, ilmaha kolleyba waa loo rooya si ay wax u gaadhaanba. Laakiin dee baahida qofka waxaa tiri kara uun ama usrad ku filan ama Ilaahay. Marka waxaan leenahay xajmiga usraddu role buu ka ciyaaraa shakhsiyadda qofka. Kow, race waa cirqiga, cirqiga uu yahay.
Ama cunsurka qofku uu yahay. Waxaa inoogu xigaa diinta uu isagu haysto. Waxa weeyaan familigii, waxa weeyaan mar hadday tahay family islaama, ilmaha laftiisiina muslim buu noqonaya, laakiin wuxuu dhalanayaa isagoo warqad daacada oon cidna ahayn. Marka ilmuhu hadba waa ciddii lagu daro. Taaynu ka hadlaynaana waa shakhsiyadda. Shakhsiyadduna waxa weeyaan qof ahaan joogtaynta qofka aad tahay adigu, eed halkana ku tahay, halkaana ku tahay, halkeerna ku tahay. Marka waxa weeye waalidka aqoontiisa marxaladeed iyo degaanka halka uu ka degayaan jugraafi ahaanba rool bay ka ciyaaraan ilmaha korriinkiisa iyo kobcintiisa iyo korintiisa iyo bagabagayntiisa, xag maskaxeed, xag garasho, xag fahan, dhan walba. Marka waxa weeye inaynu garanno faamiliga inuu ka mid yahay qodobada iyo meelaha ilmaha laga dhiso ee laga kobciyo garashadiisa iyo garaadkiisa iyo fahankiisa. Oo ilmuhu wuxuu ku noqdaa markuu ammaan helo, markuu isgarab joog helo, markuu bagabagayn helo, marka la dhiiri geliyo. Marka kobci maskaxda waxaa ka qayb qaadanaya ereyadan waalidku leeyahay iyo xasiloonidan uu guriga ku haysto. Hadduu noqdo ilmo aan intaaba haysan, wuxuu noqonayaa baadi. Roolka markaa ilmaha intaa haysta uu ciyaaro ma ciyaari karo kanaan intaa haysanin. Markaa waxaanu leenahay halkaa faamiliga haddii aad wax su'aala arday ahaan iyo macalin ahaanba ka qabtaan qodobka iyo qodobkii ka horreeyey, qodobkii ka horreeyeyba, waan idinla joogaa, waan idin hor taaganahay. Marka waxa weeye haddaad fahanteenna alxamdulilah, haddaydaan fahminna waad i weydiin kartaan haddaan meel ku celinaya iyo haddii su'aal la yahayaba.
Waxaan ahay ardayda ka tirsan kuliyadda tababarka macalinimada. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka qayb qaato jaaniskan koobaad oo ah jaaniskii koobaad ee hablo khaasa uuna soo maro. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan waxaa ka qayb qaatay, hadday tahay macalimiin, hadday tahay maamul, hadday tahay hay'ad, dhammaantood waan mahad celinayaa. Waxaan ahay ardayda boardingka. Magacayga waa Najax Maxamed Cabdilaahi. Waxaan kasoo jeedaa gobolka Togdheer. Maasha Allah, waxaan kala kulanay gobolka, waxaa isugu yimi kolley population badan, arday badan baan isugu nimi haddaan nahay gobollo kala jaada, laakiin maasha Allah arday aad iyo aad u wanaagsan, isfahan fiican, dee sidii waalidkay oo kale ama macalin ama ardayda macalimiinteeda oo kale aan iskula dhaqanaa. Maasha Allah, aad baan ugu mahad celinayaa dhammaanteen arday iyo macalimiin.
Magacaygu waa Nimco Khadar Cismaan. Halkan waxaan horta aad iyo aad marka ugu horeysa uga salaamayaa macalimiinteeda inta badan ugu soo tabacday. Aniguna waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay inaan ka mid noqdo maanta macalimiinta loo soo saarayo jiilka cusub ee soo bixi doona. Anaguna sida fiican wax lanoogu soo dhigay, anaguna aan ardaydan wax u dhigi doono insha Allah, saa fiican wax ugu dhigi doono. Waanan ku han weyna inaan noqdo macalimad jiil qurux badan soo saara.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Xamde Daahir Maxamed, ka socota gobolka Hawd, gaar ahaan degmadiisa Beligubelde. Waxaan halkaa ugu soo socdaalnay inaan ka mid noqono ardayda loo traininga ku jirta ee macalimiinta bedeli doontana dee macalimiinteeda hadda joogta, waayo percentage-ka macalimiinta dumar ma jiro Somaliland iyo dalkaba. Waxaan noqonaynaa insha Allah dumarka dee soo saari doono ubad kuwa iyaga iyo qaar kaloo badanba insha Allah. Waxaana rajeynaynaa inaan nalagu farxo, wax badanna ka bedelno process kasta oo waxbarashadu leedahay.
Magacaygu waa Nasiibe Cumar Yuusuf. Waxaan ka imaaday gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Waxaan ahay classka biochemistryga. Aad baan ugu faraxsanay inaan ka mid noqdo ardayda kuliyadda tababarka macalimiinta ku jirto. Waxaan aad sidoo kale ugu faraxsanahay, markii hore waxaan ka imaaday gobolkayga, waxaa laga yaabaa inaan ka aaminsanay markaan gobolkayga joogay talosadaad ula qabsan kartaa dad different family ka yimi. Maanta aad baan ugu qanacsanahay runtii inaan arday badan oo gobolada ka timi, ifan xitaa markaan visitka aadayno aan ka orano hebel kusii tashanayno, oranayno ku raacayna. Aad baan ugu faraxsanahay. Sidoo kale waxaan markii hore ka aaminsanaa dadku badanaa markaan kuliyadda xaraysto waxay igula tirin jireen generationku, ma macalimad baad noqonay, macalimad maxaa laga faa'iidaa? Laakiinse markaan meesha imaaday waxaan runtii qiray inuu macalinku yahay lafdhabarta bulshada. Markuu qofku macalin yahay, maybe waxaa laga yaabaa inuu saameyn yeelan karo, inuu yeelan karo, maxaa la dhahaa, qof yacni history wanaagsan leh. Markaa intaasaan kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum.
Waxaan ahay qolada dheyga. Waxaan ka mid ahay ardayda wax ka baranaysa kuliyadda tababarka macallimiinta.
Markii u horeysay waxaan anu regionkayga waa Hargeysa ama Maroodijeex. Dabeedna waxa markii u horeysay waxaan kusoo xareystay waxbarashada, waxaan ka arkay page wasaaradda waxbarashada ay ku leedahay Facebooka. Saas ayaan wasaaradda u tegey. Dabeedna waxyaabo badan baan u maray, sida caafimaadkii, aniga wasaaraddii dambi, waraaqadii dembi la'aanta. Dabeedna waxyaabahaas ayaan soo maray. Marka waxaan ku faraxsanahay anu in badan waxaan maqlay in iminka heer waxa la gaadhay in macallimiintii hore ee aan ka soo bixin tababarka macallimiinta in ay iska saaraan iskuuladii. Dabeedna iminka waxaa la xulanayaa macallin wasaaradda tababarka macallimiinta ka socda. Sidaasi darteed aniguna in badan baan ayaan ku rajo weynaa inaan marun ka qayb galo, inaan ka mid noqdo ardayda ka soo baxaysa kuliyadda tababarka macallimiinta. Aad baan ugu faraxsanahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan wasaaradda waxbarashada oo runtii dadaal badan gelisay iyo juhdi inay dhisto meel ay dowladdu ay khaas u tahay, gaar ahaana tababarka macallimiinta oo arday tayala laga saaro. Aniga hamigaygu runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan noqdo macalimad, waayo muddo badan waxaan ahaa macalimad aan haydhan oon dadku arkaynin oo qarsoono. Waxaan ku dhigi jiray guryaha. Dabeedna maadaama hamigaygu ahaa inaan marun macalimad noqdo, aad baan ugu faraxsanahay. Tani waa diploma. Waxaan rajeynayaa inaan ka gaadho heer degree ilaa iyo PhD. Marka macalimadda waxaad helaysaa, yani waxaad helaysaa sharaf baad helaysaa, dhiiranaan baad helaysaa, waxaad noqonaysaa qof magac iyo maamuus ku leh bulshada dhexdeeda. Marka anu home teaching baan ahaan jiray in badan, ilaa 4 sano anaa waxbarashada jaamacadda iska bixin jiray. Dabeedna waxaan marun ku faraxsanaa inaan noqdo, maadaama bulshadii aan ka helay farxad, hadday noqoto jaar, hadday noqoto meel kastoo aad tagtid lagaa soo dhaweynayo, dad badan oo anada aad u garanaya ay ku soo dhaweynayaan. Waxaan runtii rajeynayaa inay macaliminnimadu ay tahay wax aada u weyn.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Buraaqo Salawaa Jaamac. Waxaan ka socdaa gobolka Togdheer. Waxaan ahay ardayda wax ka barataa kuliyadda tababarka macalimiinta. Waxaan ahay facultyga biochemistryga ama waxaan diyaariyaa macalinimada biochemistryga. Sidoo kale waxaa jirta markaa macalinimada aan soo gelaya anigu waan kusoo ogaaday pageka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer. Taasaan kasoo xaraystay, system baanan usoo maray pageka maadaamaan ka arkay waxyaabihii laga rabay, shuruudaha baan soo buuxiyey. Saasaan markii dambena halkan ku yimid. Marka shuruudihii aan buuxiyey kadib, halkan markaan imi qaybta kuliyadda tababarka macalimiinta, waxa weeyaan goob ka mid ah goobaha dowladdu leedahay isla markaana shaqeeya oo lagu tababaro macalimiinta. Marka waxa weeyaan macalinimada marka hore anigu sida waxaan ka aaminsanaa meel boarding ah, maadaamana weligay boarding gelin, waan ka cabsanaya. Waxaan saataro boardingkaas muxuu, maxaad kala kulmi doontaa, siduu noqon doonaa, qaab noocee buu kula noqon doonaa? Laakiin markaan imi, alxamdulilah, waxaan kala kulmay deegaan fiican iyo hab qurux badan oo lagu soo dhaweynayo, kaasoo ah marka hore aan islahayn maadaama guryihiinii ka tagteen talow qaab noocee baad noqon kartaan ama cabsi aan ka dareemanay. Waxaan u nimid dad wanaagsan, macalimiin wanaagsan, meel maxaan ku dhahay ammaankaaga la sugayo, noloshaada la sugayo, waxbarashadaada la dhammaystirayo, yacni sidii qof gurigiisii joogo oo kale aad u joogtid oo aan cabsi lahayn. Markaas waxaanu kusoo biirnay deegaankaas, waanaanu ku faraxsanay inaan deegaanka ka mid noqono ama qaybta kuliyadda tababarka macalimiinta, qaybta boardingka boarding ahaan aan ugu jirno. Waana qayb wanaagsan oo nidaamkeeda iyo ammaankeeda iyo waxbarashadeedaba la sugay, oo runtii dowladda iyo dee ay ka qayb qaateen hay-adaha qoladeedii ka qayb qaadanaysaba ay si wanaagsan uga qayb qaadanayaan. Marka halkan waxaan uga mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada oo runtii hablaha jaaniskaa siisay. Waana barnaamij hablo oo haddeerto hablo keliya ayaan ku nahay. Marka waa barnaamij aad u qurux badan, hablo keliya oo wax baranaya oo wax isu soo jeedinaya oo isdhiiri gelinaya oo macnihii dee meel ku wada nool. Marka hadhow talo waxay noqonayaan dee waxaan isu nahay role model oo isku dayanaa, maadaama intaas hablo nahay, waayo intaasoo deegaanoo kala duwan marka hablo ka yimaadeen, qofba wax ka duwan buu helayaa, qof kaa wax kaa duwan, aqoon kaa duwan haya, waayo waa cilmi beynu talaamiidkii oo kale oo weliba jaar kula noqdayo, dee dad isu jaara, walaashaayo kula midoo guriga kugu xigto ku jirta ama dee kula waxbarashadiina kula ah, gurigana kula nolol aad u qurux badan weeye. Runtii dadku wax kale ka aaminsan yihiin, sidii aniguba waan ka aaminsanaa marka hore boardingka cabsi cabsiya, laakiin ma aha. Oo runtii waa barnaamij, waa meel aad u qurux badan. Noloshuna inay boarding noqoto waxaad dareemaysaa hadafkaad halkan u timi, waayo markaad guriga joogto waxaa laga yaabaa inaad maalmaha qaar hawlo kale iskaga mashquusho, inaad waxbarashada jarto, laakiin halkan waxaad ogaanaysaa markaad boarding joogto sababtaad halkan u timi baad ogaanaysaa.
Ugu horeyn Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala isugu keenay halkan inagoo caafimaad qabna. Marka labaad waxaan aada ugu mahad celinayaa macalimiintayda. Aniga magacaygu waa Hane Cali Xuseen, waxaan ka imid gobolka Sanaag, siiba degmadiisa Ceergaabo.
Departmentkaygu waxa weeye social kasi English baan dhigtaa. Waxaan aada ugu faraxsanay inaan ka mid noqdo macallimiinta lasoo saaray ee lagu tababarayo kuliyadda macallimiinta loo tababarayo jiilka cusub. Aad waxaan u rajeynaya inaan arday wanaagsan iyo wixii annaga lagu shubay, insha Allah, ardaydaasuna haddii Ilaah yidhaahdo naga maali doonto.
Bismillaah, markooda waxaa mahadda iskale Ilaahay. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa TV-ga qaranka maanta nagu soo booqday kuliyadda tababarka macalimiinta. Waxaan ka mid ahay anu ardayda dhigata kuliyadda tababarka macalimiinta, gaar ahaan waxaan ka soo jeedaa gobolka Maroodi Jeex, khaasatan magaalada Hargeysa. Waxaan fursadan ku helay kuliyadda tababarka macalimiinta markaan form 4 ka baxay baan helay.
Kuliyadda tababarka macallimiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo macallimiin fara badan tababar lagu siiyey muddadii ay samaysnayd, waxaanu wax ka weydiinay guddoomiyaha kuliyadda tababarka macallimiinta Axmed Cumar Quule oo si faahfaahsan uga warramaya waxqabadkii kuliyadda tababarka macallimiinta qaranka muddadii ay jirtay, macallimiinta ka aflaxday iyo kuwa hadda ku jira iyo mustaqbalka waxa ay rajaynayaan.
Maanta waxaa ku jira 120 hablood. Kuliyadda tababarka macalimiintu kuma koobna inay hablo uun tababarto, hase yeeshee waxay tababartaa wiilal, rag iyo dumarba way tababartaa oo dhalinyara. Marka waxay soo tababartay ilaa hadda, marka laga soo bilaabo 2019-kii, 400 oo macalimiinta dugsiyada wax ka dhiga ah hoose dhexe. Barnaamijkaasi wuu dheeraa, wuu saba socday, wax alla waxaan tabar qaadan baa loogu talagalay in lagu tababaro. Marka 400 baa lagu bilaabay, 30% baa gabdha ahaa. Waxay galeen 2019-kii. Waxaa xigay 400 oo macalin iyo macalimadood oo kale oo dugsiyada hoose dhexe oo Somaliland oo dhan laga soo ururiyey, oo iyaguna 30% oo habla ahaa. Waxaa kaloo xigay 1000 oo sanadkan dhaweyto iyagana la tababaray 1200 oo arday. Laga yaabo inaad in badan maqasheen anagoo miliyaha naga weydiin hadal hayno 1200. 2022-kii ayaguna ka baxeen kuliyadda tababarka macalimiinta. Waa macalimiintii dugsiyada hoose dhexe ee laga soo ururiyey dhammaan gobolada 14-ka ee Somaliland. Boqolkiiba iyaga laftoodana 30% baa ahaa gabdha ahaa. Waxaa jiray oo kale marka intaa hore dhan oo aan soo sheegay ee dugsiyada hoose dhexe ee Somaliland goboladoo dhan laga soo ururiyey oo tayadooda kor loo qaadayo, waxa wax siinayey horumarinta barnaamijka la yidhaha horumarinta cilmiga iyo barnaamijka GB la yidhaah, labadaas iskugu jirtay. Waxaa hirgelinaysa intaas oo dhan mar waxaa ku jirtay qolada la yidhaahdo SCI, Save the Children International, hay-adda badbaadada caruurta oo Somaliland degan ayaa badankooda hirgelinaysay. Waxaana bixinay laba, waxaana laga maalgelinayay laba meelood: GBE da, Global Partnership for Education, yani waxa weeye waxbarashada adduunka oo dhan ee dee hay-adaha iyo Somaliland wada qabtaan ayuu ahaa barnaamijkaasi. Waxaa kaloo jiray 140 kale oo waxaan soo sheegay 400 iyo 400 iyo 400, 1200 soo maaha, iyo 1200 oo u dambeeyey oo ahaa 2022-kii, oo 30% ay ahaa, intaba gabdha ay ahaayeen, inta kalena wada rag ay ahaayeen, oo laga soo ururiyey Soomaali, saa aan hore soo sheegay, Somaliland oo dhan, goboladooda oo dhan laga soo ururiyey. Cid kalba laga siiyey sheerkeedii, laga siiyey qaybtii ay ku lahayd. 140 kale intaa waxaa dheer iyaguna 2021-kii ahaa oo UNICEF iyaguna ay hirgelinaysay. Marka waxa intaas sii dheer weliba 400 iyo kuwaas waxaa lagu tababarayay Sheekh Bashiir baanu ahaa kambaska labaad, meesha labaad ee wax lagu tababaro, iyo gobolada laftooda waa lagu tababari jiray. 440 baa jiray macalin oo halkan iyaguna ku tababaranayay muddaa soo sheegay oo ka duwanaa sida hablahan oo kale ah pre-serviceka qolada shaqa ku tababarida la yidhaah. 50% ba ahaa wiil ayaa ahaa gabdho, 50%na waxaa ahaa wiilal. Marka waxaad arkaysaa kuliyadda tababarka macalimiintu inay isugu jirto tababarka wiil iyo gabadhba, oo sheerka laga siiyo hablaha iyagana laga siiyo. Horumarkeenu soo sameynay, idinkuna aad soo marteen laftiina, waxaa jirtay markaa in lasoo eegay dugsiyadiisa uga shaqeynayeen, ha ahaadeen miyi iyo magaalaba, labadiiba way ka shaqeynayeen. Macalimiintaa faraha badan leeda tababaray, intooda badan shahaadadihii waanu siinay, qaarna u yaalaan. Waxaan loogu talagalay in kor loo qaado macalin dugsiga tuulada. Waxaa looga baahnaya macalin inanka waxbartay ilaa fasalka afraad gale baa la qoraya. Markay soo gaarna way soo gaarna nolosha baa taa lagaga baxay. Markaa isku darka tababarka macalimiinta kuwa ay tababarto Iyo shaqadii qaranka ee ahaa siyaasad dowladda marka la isku wada daro, waxaad arkaysaa in imika inteeda badan in la kaafiyey baahidii ahayd. Ardaygii iyo macalinkii aqoontoodii baa isgaadhay iyo miyigaa gaadhay. Marka magaalada saasa lagaba kor loo qaaday.
Tan iyo intaanu ku kulmi doono barnaamijkan la mid a waxaan.